Saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya. Wixii lasoo maray qofaan garanaynin waxa la jooga ma fahmi karo, meesha loo socdana ma odorosi karo. Waxa lasoo maray qofaan aqoonin, meesha laga yimid aan garanaynin, meesha la jooga ma cabiri karo, meesha loo socdana warkeeda da. Qof kasta oon history lahayn wuxuu la mid yahay la ogisi dhalatay aabbaha kii cunana ku cunaya. Halkan waxaa nooguma sawiran caaway father of democracy Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa xildhibaanka keliya ee aan guri qof shacabu leeyahay aan dhicin. Waa xildhibaanka keliya ee aan katrabiil inta soo qaatay guriga kugu dumin. Waa xildhibaanka keliya ee shacabka ilintir la qaybsaday la ooyey. Waa xildhibaanka keliya ee 100 qof ama 200oo qof oo Habargediruhu ay caayayaan. Waa xildhibaanka keliya ee maantii u taagan qof Habargedir inuu naf yar ku jirto saas dhaqdhaqaaqayo. Waa xildhibaanka keliya ee u taagan in godkii aan ku dhacnay aanan ku dhicin. Bal ogow godka aan ku dhacnay haddaad ogaan lahayd. Bal ogow xilli waxaa jirtay aan aabbahay iyo hooyaday ku qanci jiray Siyaad Barre goormuu dhiman doonaa, ma dhiman doonaa, yaa og, meeqa sanuu joogi doonaa, xilka ma ka degi doonaa, aabbe askarinimada goormee lagaa ruqsayn doonaa? Ma aqaano aabbe. Aabbe ruqsa ma heli doontid miya? Maya. Hay aabbe, marka Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa haddii wax kale la waayo, Siyaad Barre goormuu dhiman doonaa, yaa og. Naftanada inaan ku qancino. Maanta waxaan maraynaa madaxtooyada Soomaaliya, cagabaruurtii Habargidir, ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud inay irada ka soo celinayaan. Yaa waaye waxa ku dhacayaan waa jaalle Habargidir. Maanta waxaan maraynaa markii gobonimadii dhammaatay inaan dhaqanka dibada yeelno ila ogasida. Maanta waxaan maraynaa gabar Habargidira oo sacada oo xanuunsan oo barartay oo dildillaaci rabta inay Xamar xaafad ka mida taallo, qaali shirana ay malabo dahab u gadayso. Malabo gabar Abgaala malab ha loo gado, dahab ha loo gado. Maanta waxaan joognaa islaan Habargedira oo 60 sano jirta ama 50 sano jirta oo rajabeeto weyn oo haddii Ilaahay guroon yahay googorad weyn oo Xamar dhex taagan inay arki la'dahay 50,000 oo Habargidiroo bara kacday. Xamar sayf waaye, oday Abgaalaha qaba. Maanta waxaan joognaa in naagta Habargidiroo nin Abgaaluhu guursadana ay Abgaal u sabcinayso, ninka Habargidiroo naag Abgaala guursadana uu Abgaal u sabcinayo. Maanta waxaan joognaa waxaasoo dhan maxaa kalifaya marka? Waxaa kalifayan ku sheega marka qabiil Soomaaliyeed oo nasaba oo goba ayaa waxaa la yidhi boonatihin, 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 gabadhiin lama guursanayo. Sida loogu waday waa qaateen. Qabiilkaasu isuma naxo. Walaalahay Gabooyaa lagu laayey Jowhar, Beledweynaa lagu laayey, Madhibaana waxaa lagu dhacay Boosaaso, nin Madhibaana feeraha loogu istaagay Garoowe. Wax uu istaagaya male, gurmad ma helayaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxa la doorashaa ka dhacday qof iyo coda. Madhibaan hal cod waa waayeen, hal cod waa waayeen. Gabooye hal cod waa waayeen. Waa Soomaali tira badan. Qof iyo coday waxba ku waayeen, maamuus kalena waxbaa ku waayeen. Maxaa kalifaya? Waxay qaateen iyakaa, waxay qaateen inaysan isu nixin. Nin Madhibaana ama nin Gabooye ama nin kala xil qabanaya ciddiisaa la dhibaatayna, wax dana kama lahan. Maxaa dhacay marka maanta Habargidir? Maxaa ku dhacay? Sababta caaway gabadha Xayaad Quruxa ay Xamar u dhex taallo. Markaan Xayaad Qurux leeyahay, ani gabadhaas waxaan u haystay gabar aan qabiilka waxba ku tarin, macno badan aan lahayn. Balse markaan soo baaray waxaan soo ogaaday gabadhaasu inay qayb ka qaadatay. Ma xaqirayo weliba dagaalkii dabdamiska aan kula jirnay xilligaasay caafimaad qabtay. Gabadhaasu inta u tagtay nimankii dabdamiska joogay ayaa ii marag furay inay lacag u geysay.
Gabar iska digadaahoo waxba aan kala garanayna u haysta aniga. Haddaba Xayaad inay Muqdisho dhex taallo ay miisaan yeelo weyso. Soomaaliya abaaraa ka dhacday. Habargidir waxaan rabaa inaan idiin sheego, abaaraa ka dhacday. Somaliland waa laisu gurmaday dal iyo dibad. Puntland waa laisu gurmaday dal iyo dibad. Kismaayo waa iska barwaaqaysantaha iyadu. Meelaha kale waa laisu wada gurmaday. Hirshabeelle dowladda u gurmata, Wacaysle dowladda alla raashin u geeya iyo mar meel kastay ka qaataan, Xamar dhooban yihin. Habargidir abaartii dhacday qof qof u kaalmeynaa male. Aniga ma raba walaalaha gabooyaha inaan wax ka sheego, laakiin sida gabooyuhu aysan isu kaalmaynin ayay Habargidir noqotay. Maxaa kalifaya? 100,000 oo qofoo Habargidira Xamar oyse. Caloolyo waxaa i dilay, waxaan nahay mabaalkii Falastiinaan nahay. Waa fiirsanay, caadi u fiirsanay. Fiqiyaa noo gebiyey. Aan warramo ma'dii kale waxaan lahaa, da'dii kale waxaan lahaa, sida gabdhihii u baranburay. Da' baan ka gabyayaa deelay, waxaan ku idhi ma baan ku xijinayaa, meeshu waa masruuf, ta baan ku xijinayaa, taariikh baa qormaysa. Lalalala fiiri, ummad baa ba'day, nasabiyaddii ka tagtay, maamulkoodu shinsi beelay, shinsi lahayn, shin loo tiriya lahayn, shirkad nin leeyahay noqday, shirkad nin leeyahay noqday ayaan daba soconnaa. Kadib maxaa dhacay? Nin Habargidiraa leef soo gelayo, cayra ama sacda, dalku waa horumaray, Muqdisho sayf waaye, Xasan guri ha loo dhiso uu leeyahay. Waa dibi aqasunaasa boon ah, dhaqandoorisa, naxariislaawo ah. Xataa wuxuu garan waayey inuu ka xishoodo 100,000 qof oo ku dhowow Habargedira oo la barakiciyey, inuu ka xishoodo oo ka aamuso oo la ooyo inta diido meyd garaac ah. Qabiilka keliya waan xasuusta lahayd. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan rabaa anuu inaan idin xasuusiyo wixii Caligeeddi idin geystay, wixii Cali Mahdi idin geystay, wixii Siyaad Barre idin geystay, wixii uu idin geystay Aadan Cadde xilligii ina Abshiraamaan, wixii idinku dhacay Cabdullaahi Ciise, wixii ku dhacay, iyo hadda inaa isugu kay xiraan rabaa. Adigana waxaad xasuusan la'dahay ood indhaha isaga tiraysaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Muqdisho ku sameeyey. Waxaad ka aamusan tihiin Habargidir oo dhan. Gabar Xayaad liilaho meel ku dhimanaysa, Xayaadii Allaha kuu naxariisto walaashii. Habargidir waa boonowday, waxay boonowday Habargidir 15 xildhibaan oo nin walbaa guri Habargidir qixinayo. Markii inta la arki waayey, Caliyaro loo soo diray soocaay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Caliyaraa waxaa loo soo diray Rooble iyo Cabdiraxmaan soocaay. Nin kaloo Habargidira wuxuu caynaya Rooble iyo Cabdiraxmaan. Oo maxay u caayayaan? Waxay wada rabaan xildhibaano wada Macallin Mahdi oo keliyuhu barareen, 200 oo guri qaatay. Sidaan Ilaahu maxaad iigu heli weysay waa hore? Nin u shaqeeya, cid kale aan fiirinaynin. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo halkan aan ka ammaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Oo maxaan u ammaanayaa Cabdiraxmaan? Waxaad ka rabi lahaydeen inuu xilal idinla goobo. Meel xil laga goobo ma taallo. Cabdiraxmaan waxaa ku caayaysaan inuu inta idinsoo horkaco saldhigyada idinla yimaado. Waa jiri kartaa in Cabdiraxmaan gudaha Soomaaliya wixii laga rabay wax uun ou qalday, balse waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdiraxmaan qayb kama noqonin katrabil inta soo horkaco Habariji meel dhooban ama Sacad meel dhooban ama Saleebaan meel dhooban inuu inta barakiciyo qayb guryaha ka qaato. Labo, Cabdiraxmaan qayb kama noqon boqortooyada Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysanayo inuu u sabciyo. Cabdiraxmaan qayb kama noqon dhibaatada dadka gaartay inuu ka aamuso. Cabdiraxmaan qayb kama noqon waxaana wada anfacaya dhammaanteen oo ah democracyga. Democracy, Habargidir waa qabiilka ugu baahida badan democracy, waa qabiil survivor. Kenya waa ka ganacsadaan, South Africa waa ka ganacsadaan, America waa ka ganacsadaan, Congo waa ka ganacsadaan, Zambia waa ka ganacsadaan.
Meel kasta waa ka ganacsadaan, Suudaan waa ka ganacsadaan. Maxay u baahan yihiin Habargidir? Waa qabiil u baahan democracy, dal xora. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, horta mid waa aaminsanahay dadka aan arkay oo gobollada dhexe jooga. Marka dadka Muqdisho la bara kiciyey, waxaa loo diray inay u bannaan baxaan Gaza. Dadka gobollada dhexe joogow, haddii abaaro idin dilayso, haddii biyo la'aan idin qaadayso, waxaad noqoteen kuwo aan naxariis badan lahayn. Dadkiina Muqdisho jooga waa u nex weyseen. Dabadiinaad ka ogaa doontaan, dabadiinaad ka ogaa doontaan. Dadka Habargidir oo gobollada dhexe joogow, Habargidirta dibadda joogta iyo kuwa Muqdisho joogaaba waa idin nixi jireen. Gabar Habargidir hadday soo oyso waa loo nixi jiray. Maxaa maanta saan kalifay? Waxaa kalifay in nin Habargidiruhu soo galo ou yidhaahdo cayra ama sacada ama saleebaana dalkan horumarow gaaray, isagoo fiirinaya kumanaan kun oo qoysu Habargidir bannaanka yaalla. Ilaahay caradiis kugu dhacday, Ilaahay caradiisu kugu dhacday oo caqliga Alla kaa qaad, Ilaahay caradiisu. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, raalli ahaada, Habargidiri raalli ahaada. Weli damiirkan weli igama dhiman. Waxaan rabaa inaan xasuusnaado wixii idinku dhacay. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaanow, ina aadanow, dabeecaddaada qayb ku dar. Cabdiraxmaanow, dabeecaddaada qayb ku dar. Hoos u soo deg walaalo, walaalow, hoos u soo deg inta xilkaaga uu kaa dhammaa. Walaalow, Habargidir ku soo deg. Walaalow, cayr dhirdaada u fur. Walaalow, gurigaaga digsi weyn oo bariisa ka kari. Walaalow, dadka dhex fadhiiso, cuntada la cun. Walaalow, soo raac ee dadka dhibkooda dhex ima, xaafadooda dhima mayside. Walaalow, walaalow, keliya waxaad samaysaa dabeecaddii Caydiid lahaa oo maxay ahayd? Tarbuunka oo Caydiid maalin yimid, qorax darana waa jirtay, roob tabifaxna waa soo da'ay. Mid ag taagna ayaa dallad u daaga, dallad iga leexi, iga leexi dallada, dadkaygii qoraxdabay taagan yihiin, adinkuna waxaad doonaysaa in aniga keligay aad dallada ii dhigtid, yeeli mahayo. Kaale iska ar islaamiya Habargidir, alala alala alala. Fiiri, Habargidir qabiil gobo waaye. Cabdiraxmaan, bariiska ayakaa iska dhiibaya, ayakaa wax ku siinaya, laakiin haabhaabasho waa hagar la'aane. Cabdiraxmaan, hoos u soo deg. Ninkaad challenge kula jirta Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Bilaal Bulshaawi ugu hooseeya iyo Xasanoo ugu koreeya iyo Abaabul iyo ina Baarqabo dhexda ku jira iyo wallaahi bilaahi tollaahi Caligeedi iyo Cali Wajiis, wallaahi bilaahi tollaahi challenge Habargidir kula jiraan. Qol Daarooday tagayaan, maxaa tiinaa lasoo leeyahy? Abgaalaatiini waa kugu soo noqonaa. Waxaan ahay haddaan kusoo tusaa yaa iga fiican Habargidir. Qab qole Habargidir la dilaa, qab qab ma arkow haysaa, waa xirow hayaa, waa dilow hayaa, waa sheegow hayaa. Fiiri, markii labaad ayaa waxaa isoo wacay, kama qaban teleefonkee, Abaabul iyo wiilkii Majeerteen. Waa ku damiyey wiilka Majeerteen, waa wacay, waa maqla. Hadda waxaan ku yidhi, waryaa niyow, ida biyeelo, aniga ima soo wici karta Abaabul, mar dambena ima soo wadi kartid. Soo ninkaa waagi dhawaad ii keento icay maaha, maxaa igu soo wadaa? Eyhu eygu dhalay. Wuxuu ugu yidhi, raalli ahow Jamaalow. Waxaan ku yidhi, aniga am not kuwa lo'daa maahi, waan garan karaa. Ma doonaya inaan la murmo nin Abgaalay odaya, ima keeni karta mar dambe. Guriga hooyadaa geysay iyo weliba nin aan aad u nacbahayna maaha. Waa ku xanaaqay. Mar dambena ima soo wici kartaan ku yidhi. Haddaad nacayb iyo kaala dhexeeyo, orod aad. Ha Jamaal ooyaaye, Jamaal ooyaaye, ha waa Jamaal ooyaaye, ooyaaye, ooyinta laftigeeda waaye. Bartan kaaga fadhiyo oo dilo waa kaa gelaysaa. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheegaan rabaa. Annaka ma igu jirin sanadahan ka hor, iguma jirin labadan sano ka hor, waan ogaa, laakiin ima gelin sida ay noogu fiirsadeen walaalihii Abgaal, ugumana fiirsan. Gabadha heesee iyo wiilka heesaaya iyo midka meelka hadlaaya iyo nabadoonka iyo hooyada iyo aabbaha iyo wiilka, kulli waa iyaga.
Waxaa la barakicinaya waa ayaga. Jidka ka soo baxa 30-ka iyo jidka ka soo baxa wadnaha iyo jidka warshadaha waa baaba'san yihiin. Canshuurta waa adiga, maaliyadoo dhan waa ayaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii tolkay Habargidir ogaalahayeen sida dowladnimada laisugu dullaysto, qabiil nasaba ayaa boon laga dhigaa, dowladnimada boon ka dhigaysa. Qabiil nasaba ayaa waxaa laga dhigayaa qabiil aan qiimo lahayn. Waxaan rabaa wiil la yidhaahdo Abgaaloo la yidhaahdo Guuxaaye iyo gabadheenaan, haddii Ilaahay ku rooyahay, Xayaada. Waxaan rabaa Habargidir caawa inaan mid idiin sheego. Xayaad Qurux gabadha leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii ciyaalkii Habargidir ee soo joogay dabdamiska ayaa ii sheegay, saraakiishii waa noo timid, $500 faranaga sartay dheheen. Ilaahu Xayaadii kuu naxariis haddaa dhimatid. Jacaylaa ii galay zaa'ida. Awal macnaha saas laxjeclaas igama jirin. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaashay Sihaamta Haliiley waa kuu doodna xilligii lagu xiray. Wiil yaraa aroostay, shaaha saan u cabaayo, kafeega saan u cabayaad gashay, waa ag istaagi weyse. Walaashay Qaali Shiraay, malabo ayaad waxaad u gaday tobannaan kun oo dahaba oo Abgaala. Walaashaana waa xanuunsan tahay. Waxaa iga sii nasiib darro badan gabdhaha Sacad ee berri maaha berri dambe aad ugu tegi doonta Gaalkacyo oo calaacalaha xunuu kuu sabci doona. Halala Qaali baa timid weeye, run weeye, sax weeye ku dhahayo aan ka xumahay. Waxaan rabaa maalmaha waxaan arkaya 10 oday oo Sacadoo meel fadhisa, Cabdiqeybdi, kii kale, kii kale, kii kale. Qabiilku markuu boonoobo marta shaqadii saxda ahayd shaqa ahaynu qabanaa. Golo gobolka Banaadir in intaasoo Sacada isugu tagaan. Fiir, Sacad waaba naga runtii, adinka intaas waaba isugu tegaysiinba. Annaka Cayr Sheekh Shaakir aa noo soo haray. Sacad waa nala yaabanina. Qad maata, annaka waa dhimay, maasadaana dilay. Qad maata waana dilay. Waxaase la yaabanaya waa Xuuraane. Sida la ii sheegay, ilmihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad uu madaxtooyada isku dhex riixriixaya yaa odagu waa hurdow haya, dib u noqo. War maha ma noqonaya, naga daaya. Odagu waa hurdow haya, dib u noqo. Ilaahu adaa ark, kaama meersano, kaama meersanin. Laakiin mid ogow, waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Aayadahan Qur-aanka ila dhegeyso, xadiiska Nebi Maxamed: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, hawadiis kama hadlo. Saadiqu lmasduuq. Ha Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: astikbaaran fi lardi wa makra sayi'i. Dhulkay ku kibreen, dulmina waa sameeyeen. Istikbaaran fi lardi wa makra sayi'i walaa yaxiiqu makra sayi'i ila biahlihi fahal yanduruuna ilaa sunnati alawaliina falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Awalam yasiruu fi lardi fayduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim. Awalam yasiruu fi lardi fayduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina wa kaanuu ashadda minhum quwata wama kaana allahu liyucjizuu min shayin fi lardi walaa fi samaa inahu kaana caliiman qadiira. Aayadahaas keliya haddaan fahmayna, labadaas aayadood, waxaan ogaa lahayn Ilahay hadalkiisuu run u yahay. Dhulkay ku kibreen, makrina waa sameeyeen. Walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi. Xadiiska Nabi Maxamed waa maxay marka? Man acaana daaliman sullida calayh. Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keenay Cabdikariim Guuleed, waa cunay. Waxaa ku xigay oo ku haray Odowaan in la yidhaha, odagaan soo celinaynaa, odagaan dhisaynaa, buulaa laga dhigay. Waa la barkaday ninkii Bukhaari ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyaa loo magacaabay, labada lugoodoo la isugu dhuftay. Ergey hadduu maqla Cabdiraxmaan waa orda ergey ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mahad Salaad hadda la ii sheega, hadda la barow hayaa ninkii Gaaljecel inaas gaarigaa saaranay xaraab yahay. Hadda waxaa la ii sheegaa Mahad Salaad madaxtooyada ilmihii Xasan Sheekh Maxamuud maha meeshii boqortooyada laga dhigay. Qasriga waa boqortooyo, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Yaa maha ka noqo, ka noqo maha, odagu waa hurdow hayaa. Arrimaha ka noqo, odagu waa hurdow haya. Markii wiilkiisi waa taliye, Sumul waliyul axadi, sumuwul axadi. Gabadhiisu waa, haddii Ilaahay ku roy, waa boqoradda. Xaasaskiisu, oh my God, qofkay soo xira dhahan waa la soo xira. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, mid inaan idiin sheego. Walaalaheen Abgaal, Isaaq wax uma dhibi karaan, Majeerteen wax uma dhibi karaan, Xawaadle waa barkadeen, dhibaato waa gaarsiiyeen, wax badan uma dhibi karaan. Nimanka isku calafkiin annaka waay. Abgaal xilay hayaan, Ma Dhibaan waa Gorgaarti, Hiraabay la dhasheen, waa Gorgaarte Hiraab, waa Gorgaarte, Gorgaarte waay, waa Maxamuud Gorgaarte. Annakana maxaan nahay? Madarkiciis hebel Gorgaarte, Mudulood hebel Gorgaarte, waa wada dhalanay. Maxay siiyeen? Ma Dhibaan Hargeysuu qiimo ku leeyahay, Muqdishona wax qiimaa kuma le. Walaalayaal, walaalahan Ma Dhibaan wixii ku dhacay annaka Habargidira ma qaadi karnee, aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno walaalaheen, aan dhulka la galno. Isku calafaan nahay, dhulka aan la galno. Maxaa yeelay gob maaha, waa doqon, waa doqon xil heshay, waa doqon kula dhalatay, waa doqon kuu daran, waa doqon ku neceb, waa doqon cadow kuu soo raacaysa, waa doqon indho kale aan lahayn, waa halis. Doqon yayse kula dhalan, yayse kaa dhaqaalo badan haddii kula dhalatay walba, yayse kuu talin, yayse ku necbaan walba, cadowgaaga yayse raacin. Dee inta hadday isku darsato waa ku dishay, dil war waana dilay nimanku. Sidaa awgeed 10 gooli hadda naga haystaan. Gabadha Xayaad Quruxa markay dhimato, haddiiba Ilaahay cimrigeeda dhammeeyo oo Muqdisho ay ku dhex dhimato, guuxayna diyoorad la saaray, wallaahi bilaahi tollaahi, 15-ta sano, 20-ka sano soo socota waa nabar beesha Habargidir ku yaallay noqonaysaa. Gabadhaasna meel gabar meel loo watan u maleeya aniga. 20 oday oo sacada habeen kasta qosle wada ilka dheer shir waxaa la yiraa Cabdiqibdi waa dhex fadhiya, qaalida keliya bacalgagsan ina caga weyn waa iska fadhiya, ma fiirinayaan. Agteedii joogta waa ku dhimanaysaa, ba camalay u dildilaacday, wax fiirina male, waa kaas ba camalay u dildilaacday, wax fiirinaya oo dan kale oo daba socda oo eegaya oo haddii Ilaahay u naxayo male. Waxaan is iri marka hadda ku hore niman saaxiibadaya oo haddii Ilaahay ku rooyay ee gabadhaas sii noqotay.
Xayaad waa tabcaan, sidii hore way ka soo dartay. Lugaheed aa arkaysiin saa'id bay u barareen, ayadana xaalad xun bay ku
Kama wado Xayaad hadday inay Habargeed u leecaysa, kama wado, laakiin midda dhecehan ku sheegaa, berri maaha berri dambe Habargeedu qabiil isu naxay ahaa jireen. Hal xabaan ku fahamsiina marka. Muslimku xilli ayuu gaaray hal gabar oo muslimada oo meel kuwa Yuhuudoo kabatolaya soo ag martay oo meeshaas fadhiisatay ayay marada kor uga qaadeen. Birtaa laga aslay Yahuudi, waa ammaankiina waa loo jaray. Waa marka aayadda kullamaad heshiis aad la gashaan way ka baxayaan aayadda soo degayso. Gabar muslimada waa ayay marada ka qaadeen. Bal fiirso. Islaamku xilliguu sidaa ahaa, xilli buu ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay xilliga malabka, xilli buu ahaa bil iyo qorax iyo dayax wada socda, xilli buu ahaa dahab aan la soo agmari karin, xilli buu ahaa qofka soo gala uu raxmadda dareemayo. Muxuu gaaray maanta? Yaa Allah, yaa Allah, gagaga, yaa Allah, gagaga. Sacuudigaa xog siday, Israa'iil u sidaa, Imaaraadka sida, Israa'iil u sidaa. Yaa loo sidaa? Israa'iil. Maalinkaasna waa Madiino, waa gabar islaamiyad ah oo marada nin Yuhuuda ka qaaday, birtaa la iska aslay. Maantay Madiine xoogaa laga qaadaa, culumaa joogta Madiina Israa'iil u shaqaysa. Sacuudiga iyo Kuweyt anaa kaa xog fiican, tooshay ku wadaan. Aniga xogtayda akhri, tayda akhri. Sacuudiga qorigiisa Yamanaa lagu dilaa, Sacuudiga, Soomaaliya, Etoobiya markii Siyaad Barre dagaalkiisa galayay, Maraykan iyo annaga wada kaalmayna waa noo gooyey. Sacuudiga in waral cishqi Soomaaliya in la qeybo sabab u yahay. Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraad iyo Kuwait dhammaantood waxay lacagta u aruuriyaan Maraykan iyo Ingiriis. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait billions dollaray waxay kala baxaan kooxo ciyaartooya oo Ingiriiska iyo Maraykanka jooga. Muslim wax uma galaan. Hubka Carabta waxaa lagu dilaa Yaman. Hubka Carabta waxaa lagu dilaa haddii ilayko Iiraan. Hubka Carabta waxaa lagu dilaa Suuriya. Hubka Carabta waxaa lagu dilaa Kurdiyiinta. Saalixudiin Ayuubi qabiilkiisii qayb Ciraaqaa barkatay, qayb Turkiyaa barkaday. Muslim usaa kaa dhiga, wax muslina maaha. Qayb Turkiyaa barkaday, qayb Iiraanaa barkatay. Waa intaasoo 30 milyan ku dhow yihiin. Ixsaan looma samaynayo. Dhulay leeyihiin, taariikhay leeyihiin. Maxaa loo garaacayaa? Yuhuudda waxay dhaheen nimankan waana dileen, Saalixudiin Ayuubaa ka dhashay, waa niman quality badan, waa in la qaybiyaa, la kala diraa. Adigoo Soomaaliya Gurceel joogaa waxaad leedahay "Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, Khaybar, Khaybar yaa Yahuud." Miskiin miskiin dhalay, miskiin miskiin dhalay, miskiin miskiin dhalay. Midaa arkaya doraad wuxuu joogaa Hobyo. Doontii Hobyo wan waa noo timid, waxay ka soo sharaacatay Imaaraad. Doraad Imaaraad ku bannaan baxay. Aduu si dheh arday qabiil caadi, qabiil caadi miya? Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan dhaho, ma waxay idinla tahay Xayaat hadday caawo Abgaal ahaan lahayd inay meesha ooli lahayd? Ma idinla tahay? Waa gabar, waa dildillaacday, bac khafiifay noqotay. Qaali Shire waxay dahab u gadaysaa malabo. Abwaan iyo fanaan waa Abgaal. Waxaa ii jooga ninkii la dhihi jiray Buraanbure, Guure Buraanbure. Wuxuu isla dhalinaya nin Laab Saalax la yidhaah. War Guurow, gabyaa maaha, gurigaa ba naga aamus. Laab Saalax waa nin ciddiisa la jooga, waa nin ciddiisa u dhinta, waa nin damiir leh. Guurow abwaan maahide. Ninka Laab Saalaxow xaal qaada, inaad gacali xaal qaado. Waa Buraanbura ninkaan. Laab Saalaxow, in aadan xaal qaado. Hadda ka horna waa isla hadalnay. Nin goobahaa tahay, faduul iskuma lihin, gobgobo dhashaa tahay, deegaankiinaa joogtaan, raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa father of the democracy Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, father of democracy Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, father of democracy Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan, aniga mid waa ogahay, habarji badan iyo badhaalo badan iyo waxay ugu dheheen waagii Cabdiraxmaan dooraana tiri. Weliba habarji ay ugu dacwo badan. Habarji Cabdiraxmaan ha dooranina, laakiin midaa idin sheega iyo yabadhaalow haddaa rabtiina doorta. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan guryana idinkama barakicin, waa ku sharfan yahay. Dadka ooynaya shacabka waa la ilin, waa la ooyey, waa ku sharfan yahay. War Cabdiraxmaan 40%, 50% wax la qaatou leeyahay. Elyaas maxaan ku qaadanaa? Ina Macalin Maxuud maxaan ku qaadanaa? Ina Maalin Caleed maxaan ku qaadanaa? Mahad Salaad maxaan ku qaadanaa? Waxaan ku qoslaa, midaan ku qoslaa waxay tahay mataqaan on la yaabi doono islaamadihii, islaamihii wada gogoradaha weynaa, Sacad iyo Cayr oo Mahad taageeri jiray. Xasan iyo Mahad maalinka isqabtaan maxaa dhihi doontaan? Habeenkaas waxaan ka yaabaa inaan dhaho inta soo galo: "Birmada Xasan Sheekh dameerka, dameerka, birmada Xasan Sheekh dameerka, dameerka." Ilaahu afkayga birmada ma kale. Balaayo u birmo, balaayo kula tagto, beerka balaayo ku goysi. Cadow, cadow dhalay oo qori wata 92-dii oo daalima. Maalin dhood muxuu yiri mataqaanaa? Dowladda Cali Mahdi 94-tii dhacday, mala socotiin? 2 sanay haysat, 92-dii 2 sanay haysat. Burburka Soomaaliya markuu dhacay 32 sana laga joogo. Xasan Sheekh yidhi qof Habargir oo dareema male. Dagaalka Baydhabo markuu ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud Doraad soo akhriya. Soomaaliya waxa Soomaaliya burburkeedu waxaa laga joogaa 32 sano yidhi. Labadii sano Cali Mahdi lasoo doortay dowladda u haystaa Xasan Sheekh. Arreysaan uga hoos bahay ma arkow haysaa? Haa, Mahad ma dareemow hayo, mogta Odawaana ma garnow hayo, Fiqi ma fahmow hayo. Waa wareeriyey. Run iyo been waa kala garla'yihiin, isumaba nuxow hayaanba. Lacagtii waa ka qaaday, maamulkooda baraalisa ka dhigay.
Gabayaan soo wadaa. Gabaygaan maxaa la yidhahda horta? Niyo gabaygaan maxaa la yidhahda? Gabayaan soo wadaaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa looshintiriyaa la yidhahda. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shirkad nin leeyahay miyaa maamulka sheegnaa? Shaksi miyaa Galmudug loo shakalay? Shib iyo waayaabay. Maamulada shin baa loo tirshaa oo shuruuda lehe, sharci iyo xeer shaac ahoo maalin lagu sheego, shin la sugo, shir lagu tartamo, talo la shaandheeyo, sheeke iyo shaahid. Waa midaan maantana maanta weli base dhamaystir, waa sii wadaa. Sheeke iyo shaahid laguma maqal maamul iska yaal meel oo hal nin joogo oo hal nin sidiisa iska leeyahy. Dadka Habargidirta sida kale toob waay qabiil ahaan, laakiin dowladnimadii eberkii eber eber. Sheekh Shaakira dhagaxa dhigay madaxtooyada. Qoorqoor hadduu ka tagabaa Habar Idhel haddii loo dhiibo, dadka reer Galmudug guryaha waa dhisanayaan. Hadda fiiri, dad Habargidir badan soo gurya lagama qaxin. Jiingadaha hadda sooma dhistaan ayaku? Guryaha had meelihii lagu diibo soo ayaku ma dhistaan? Kuwa kaloo la siiyey ama kuwa waxelay soo ayaku dhulka ma dhistaan? Ma Qoorqoora u dhisa? Soo lacagaha laga qaaday ceelasha kuma saartaan? Baalka la dhihi jiray dhagaxa la dhigdhigo waddooyinka oo waddooyinka hadda laga dhigo dhagaxanta, soo ayaku ma dhigtaan? Ceelasha biyaha oo calaa qoys 1500 laga qaaday, waddooyinka dhagaxaanta hee la dhigdhigo oo la isku xirxiro oo meel kasta yaalla qurxoon, shacabkaa samaystay. Qoorqooraa sameeydan ana ka war midaa soo gelaya. Qoorqoor haddausan jirin, Galmudug waa burburleedu leh. War ceelasha ma Qoorqooraa dhisi? Soona key ma Qoorqooraa dhisi? Bakaaraha ma Qoorqooraa dhisi? Nairobi Habargidirta dhistay ma Qoorqooraa u dhisi? Ilmaha Habargidiroo dhashay sanadkan Qoorqoor maa dhalay? Bini aadanka waxaa u liita marka lagu yidhaahdo hal qofaa idin fiican, hal qof. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: war Qoorqooro, war 6 sanaa joogtay, war magacaa jiryi, sideen ugu sheegnaa madaxweynaha kaa dambeeya 4 sano waay? See ugu sheegnaa? See loo fahamsiinaa? Kaba soo qaba, nin Sacad ha noqday, nin Saleebaana kala noqday, nin Cayra ha noqday, nin Saruur ha noqday, see u fahamsiinaa 4 sano way xilkaaga? Anaa idan leedihin, anaa idan leedihin. Sidaa awgeed Galmudug si qaladay u kabantay, waa u jeednaa, qaladaa loo kabayaa. Markaasaan leenahay ha socoto, wallahi Habargidir gob waay, laakiin fahamka dowladnimada, gobonnimo reer baadiyahan haysanaa. Waxaan kuusoo gabagabaynayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, malabana dahabaa loo gaday oo waxaa ugadaysa Qaali Shire. Walaasheenna way bararto, way dildillaacday. Waa ka xumahay xayaaday waxa kugu dhacay, laakiin ogow xayaaday waxa kugu dhacay, adigoo xataa caafimaad qaba oo hadli kara ayaad xayaaday waxaad ka aamustay Habargidir la barakicinayo. Maalinkaasaad xayaaday barartay oo dhimatay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Sihaam Tahliil. Sihaam Tahliiley, abbaye macan, sharafeey, abtiyow, waa aroostay, waa boodboodday, marba shaahaad cabtaa, waad xanuunsan doontaa. Ninka Gaal Jecel waa kaa tegi doonaa hadday Ilaahay yidhi. Haddii dhacdo, maxaa kuu betel caqabaa? Wallaahi walaashaasay u barartaad u bararaysaa. Sidaasoo kale Qaali saasaad noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan codsado gabdhaha Habargidir Xamar jooga. Kolley waaba dhimateen oo damiirkii waa inka dhintay. Haddaa awoodaan gabadhaas intuu tagtaan una soo duceeya, filina ka soo duuba. Haddii Ilaahay ku roon yahay wixii ku dhacay adinkoo ku dhaliilaya wasaqda wasaqda dhashay ee xafladaha jooga. Sorry, wixii Habargidir ku dhacay, hal ayaa la tolay, sankaa laga tolay, dabadaa laga tolay, cunug aysa dhalin ay ogolaatay, cunug aysa dhalin ay ogolaatay, qasabay ku gudlatay. Habargidir waa tolay Xasan. Markaasay kale oqoowaya faa'iidihii khasaaro, faa'iidihii khasaaro, faa'iidihii khasaaro. Ma xishoonayn kuwa Saleebaana meesha soo fadhiisana. Macalinka waaye, macalinka fulaqdhe bulaqdhe, macalinka. War macalinka kursi Habargidir ku fadhiyaa, cara Ilahay idinku dhacday, wasaq iyo wasaq u dhashay. Kuwa Sacdaa soo fadhiisana, Cabdallah waaba indhala yihiinba. Waxaad moodaaba Cabdullah inuu weligiis xil qabanin. War kursigan kursi Habargidir waay, wasiir waay, hal wasiirka Habargidir lasii jira waay, maaha wax iskale Sacad ma lahan. Fiiri, Kursiga nabad sugidda power share qabiil maba ahaba. Cali Samatara ku fadhiistay, waxaa ku fadhiistay ninkii la dhihi jiray. Fiiri, magaalo Galbarwaaqo la yidhaha maarta durar Abakor Culus ay leeyihiin. Walaalahay Aw Xasan Galbarwaaqo kale ma lahan. Afar xildhibaan, saddex xildhibaan leeyihiin, wasiirna waa leeyihiin. Galbarwaaqo kale ma lahan. Laakiin maxay kuugu taallaa? Obakor Culuska Galbarwaaqa degan inta soo fadhiistaan ma dhahayaan, "War annaka Aw Xasana wasiir leh, maxaa wax u heli weyne?" Ma dhahayaan. Cabdalle magaalo waa degan yahay, dacwo kale ma qabo. Qoor Fiqi Habargeedu dacwo u qabaa. Qoobabka inay gasha maaha. Waxaan la yaabo nin walaalkay Amxisi la yidhaah oo Maraykanka joogoon taageeri jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii Ilaahay gurooya kabaha ka soo gooyey, waa wareeray. Fiir, qofka Habargeerta gobba mahaba hadda xilligan, gobba mahaba, gobba mahaba, maba kala yaqaanba meel laga hayo meel kale. Carabkiisuu ruugaya sidii ey laf cad uu ruugaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, maantay waxaan u baahannahay inaan soo celino gobonnimada Habargidir, naxariistii aan isu dhex jirna aan soo celino. Si naxariistii aan u soo celinno, ha ku diganin qof Habargidir oo la barakiciye, ha ku diganin 100,000 oo qof oo Habargidir la barakiciye, ha ku diganin Xasan waana dulmiye, ha ku diganin.